إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا. Dariskaa hore waxaynu ku soo qaadannay dadka lagu yeelanayo sekada ama qofka ay sekadu ku waajibayso, shuruudaha uu leeyahay ee islaamku u xidhay, iyo qofka shuruudaha laga waayo inaan seke lagu yeelanayn. Bal xoolaha islaamku uu ku waajibiyey sekada ayaynu halkan ku qaadan doonnaa insha allah. Xoolaha uu islaamku sekada ku waajibinayaa waxa weeyaan dahabkii iyo lacagtii iyo beeraha wixii ka soo go'ayay iyo markaa curuudu tijaara, qalabkii ee waxyaabihii isagu ganacsiga, iyo xoolihii noolaa oo markaa assawaa'im la yidhaha, xoolaha noole foofaya, iyo macdantii dhulka laga soo saarayay, iyo rikaaska bahalkaa la yidhaahdo oo ah waxyaa maal wakhti hore la aasay oo dabeetana qofku uu helay oo uu la soo baxay. Markaa bal inagoo kala horraysiin doona, toddobadaa shay baa maalku uu ka waajibayaa, sakadu ay ka waajibaysa ay yihiin ee islaamku uu ku waajibinayo. Bal waynu kala horraysiin doonnaa. Sakaatu naqdayn baynu qaadan, dahabka iyo lacagta. Markuu qofku haysto dahab ama uu dahab la yahay ama dahab uu ka baaca mushtaraynayo ama mid fara badan oo kayd ahaanba uu isaga haystaa uu yaallo, sakadiisa waajibnimadeeda inay waajib tahay iyo markaa inta uu ku sakoobayo iyo qadarka ka waajibaya ayaynu xusi doonaa. Ilaahay baa waxau idhi tabaaraka wa tacaala isagoo qur'aanka dhexdiisa ku xusaya dahabka iyo lacagta inay saka ku waajibayso: waaladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Kuwa kaydsanaya buu ilahay yidhi dahabka iyo lacagta ee aan ku bixinaynin jihaadka iyo meelihii la faray lagu bixiyo, waxaad ugu bushaaraysaa cadaab kulul. Maalinka lagu soo kululaynayo iyadoo safeexado balballaadhan ah ayaa jahannamo saa loo soo ruubaya. Dabeedna iyadiioo dahabkiiyo lacagtiioo balballaadhan oo cad oo holcaya ayaa la keenayaa, saa lagaga dhejinayaa qaybta hore jidhka iyo xagga dhabarka iyo dhinacyada. Maalkiisii baa lagu cadaabayaa, meel u fayoobina ma jirto. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa maalkii aad kaydsanayseen ee naftiinna u dhiganayseene kiishadda iyo qasnadda iyo bangiga ku adkaynayseen ee bilaa sakada ahaa eedeen sakada ka bixinayn. Dhadhamiya wixii aad kaydsateen waa kane. Aayaddu waxay daliil u tahay in dahabkii iyo lacagtii saka ay ku waajibayso, culimmaduna iyada usoo daliishadaan ay usoo qaataan. Haddaba markaa lagu yeelanayo dahabka iyo lacagta sakada ay ku waajibayso, ama ha ahaadeen kuwo lacagnimo ah ama kuwo dhalaashan ama kuwo aan dhalaashanaynba, ilaa waxaa jirta marmar aanu dahabkii shiilayn oo isagoo kuuskuusan uu jiro, tibri baa la yidhaahdaa. Lacagtuna waa tan silfarta ah ee cadcad ee markaa saafiga ah ee fidada saafiga ah weeye. Haddaba nisaabka ama qadarka uu ku sakoobayo dahabku waa intee? Intee baana laga bixin doonaa? Dahabku waxa uu ku sakoobayaa intan xadiidku uu tilmaamay. Sayid Cali baa nebiga ka soo warinaya sala allahu calayhi wasalam. Markaa nebigu waxau idhi: laysa calayka shayun, yacni fi dahab, xataa yakuuna laka 20 diinaara, faida kaanat laka 20 diinaara waxaala calayha alxawl fa fiiha nisfu diinaar, famaa zaada fabixisaabi dalik, walaysa fii maalin zakaatun xataa yaxuula calayhi alxawl. Xadiidkan oo markaa Bukhaari iyo culimo kaleba ay ku sheegeen inuu saxiix yahay, isagoo nebigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ah ayaa waxa uu leeyahay qofkii dahab haysta sake laguma laha ilaa uu gaadho 20 diinaara.
20 diinaar. 20-kaa diinaar wakhtigaa horaa la isticmaalayay, laakiin marka lagu soo dhowaado ee lagu hadlo luqadan aynu garanayno ama lagu fasiro garaamadan iminka dahablayaashu ay isticmaalaan, waa 85 garaam oo dahaba meelaha. Haddaba marka ay intaasi kuu sugnaato ee 85-kaa garaam ee dahaba qofku uu yeesho, 12 biloodna ay u soo wareegaan, nisfu diinaar baa laga bixinayaa. Markaa waxaa jira xoolaha kale shay wusqi la yidhaahdo, wusqi oo kolkaa wusqigaasina nisfu diinaarkana wuxuu noqonayaa 10 meelood baa loo qaybinayaa, 85-kana 10 meelood loo qaybinaya. Meesha tobnaad rubuceedunbaa la bixinaya, meeshii tobnaad oo afar loo sii qaybiyaa rubuceed la bixinaya, inta kalena qofkii way u hadhaysa. Haddaba wusqi ma laha, oo macnaha waxa uu noqonayaa in u dhexdhexaysa oo geela iyo adhiga iyo inihii u dhexdhexaynaya la dhaafayey isagu mala dahabku, ee shay kasta oo kordhaba isagana waa lagu darayaa un xisaabtiisa. Xoolahana saka kama waajibta buu leeyahay xadiidkaasi ilaa 12 bilood ay u soo wareegaan. Waa laga maarmaan in 12-kaa bilood soo wareegaan. Haddaba lacagtii baynu usoo gudubnay, dahabkii isagu saasuu noqday qiyaastii laga bixinayay iyo intuu ku sakoobayeyba, nisaabu alfidati wa miqdaaru alwaajib. Lacagta markaa laga bixinaya sakada waa taa qofka bangiga u taalla ama gurigiisa u taalla, 12 biloodna ay u soo wareegeen. Qadarkeebay ku sakoobaysa haddaba? Waxa uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa uu Sayid Cali ka warinayo: qad cafawtu lakum can alkhayli waalraqiiq fahaatuu sadaqata ariqa alfida min kulli 40 dirhaman dirhamun wa fii kullin walaysa fii 109 shayun faidaa balagat 200 fa fiiha 5 daraahim. Rawaahu asxaabu sunan. Waan idinka dhaafay oo Ilaahay baa ii fasaxay inaan idinka dhaafa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam fardaha iyo addoommaha, oo fardihii iyo addoomihii wax sako ah oo idinkaga waajibayaa ma jiro, laakiin bahasha lacagta la yidhaahdo 200 kolka ay gaadho ka bixiya 5 dirham. 200oo dirham markay gaadho 5 dirham baa la bixinayaa. Shantaa dirham waxay ka dhigan yihiinuun rubucul cushur. 200 meeshooda tobnaad waa 20, 20-ka rubucoodiina waa 5. Ilaan boqolkanna 10 baa u cushura, boqolkanna 10, 20-kii rubucoodiina waa 5 dirham. 5 dirham baa laga bixinayaa 200oo dirham. Markaa shantaa dirham weeye qadarka la bixinaya. Qadarka lacagtu ay ku sakoobaysaana waa labadaa boqoloo dirham. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxa weeyaan, lagana yaabo dadku inaanay wakhtigan aada ugu baraarugin, 200oo dirhamee la sheegayaa waa kuwee? Ilaan daraahim badan baa jirta, gaar ahaan daraahim xataa iyagu qadaadiicba ah oo aan lacag saafi ahayn baa jira. Waxaa kale oo jira daraahim qaar lagu tilmaamo waraaqa ah oo dee waddamada qaarkood ay isticmaalaan, sida Imaaraadka oo kale aad aragtay iyagoo dirham isticmaalaya, waana warqad ee lacag maaha. Ma shilinkan ayaa isagiina dirham lagu sheegi karaya? Ma dollarkiibaa dirhama? Waxaanoo waraaqa ah, waraaqo badan baa meeshii maraya, keebaa dirham lagu sheegaya? Dirhamka nasku uu tilmaamayaa waa dirhamkii saafiga ahaa, lacagtii caddayd ee saafiga ahayd ee qadaadiicda ahayd ee imikaba idaacaduhu suuqa caalamiga marka ay ka warramayaan maarketka caalamiga inta ay marayso ay xusaan, waa lacagtaa weeye. Haddaba lacagtaa ayuunbaa teennanna lagu qiimaynayaa, oo lama odhan karo teennan shilinka ah iyo kuwan kale waraaqaha ah midna kama waajibaysa zako maadaam lacag saafiya aanay ahayn, lama odhanayo. Maxaa yeele waa maal masaakiinta xaqoodii baa ku jira. Laakiin arrinta meesha taallaa waxay tahay iyagii waxa lagu qiimaynayaa lacagtaa saafiga ah ee nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam. Lacagtii saafiga ahayd haddii qiyaasteedii aynu hello 200oo dirham inta ay marayaan, dee teennan baynu u rogaynaa, ku qiyaasaynaa. Haddii iyadii la waayana, culimmada fuqahada ee mucaasiriinta ahi waxa ay raajix ka dhigayaan in 85-ka garaam lagu qiimeeyo 200oo dirham markaa, oo 200oo dirham iyo waxa isku qiimo dhow 85-ka garaame dahaba ayaa isku qiimo dhow. Marka 85-kii garaam kolka ay gaadhaan lacagtii qofku uu haystay, kolka intaa gaadho ayaa seke lagu yeelanaya. Maxaa yeelay dee waa qadar 200oo dirham la-eg.
Isla markaana fidadii lama hayo. Kolkaa waxay la qadar ahayd 85-kan garaame dahaba oo nisaamkii dahabka ahaa. Sidaa awgeed qofku waxa uu weydiinayaa dahablaha ayuu weydiinayaa halka garaaminta uu yahay, dabeedna 85 buu ku dhufanayaa. Hantigiisu haddii intaa uu gaadho, 12 biloodna ay u soo wareegaan, 10 meelood buu u qaybinayaa. Meesha tobnaad ayuu afar usii qaybinayaa, rubuceed baa sake ah. Markaa 2.5% weeye aduuse, laakiin waa inuu helaa hantigiisani inuu u dhigmi karo 85 garaam oo dahaba, inuu u dhigmo wey hantigiisu. Laakiin haddii la idhaahdo 200 shilin marka uu qofku hayo, oo laga yaabo inaanay koob shaahaba goynin, hase koobaan kolka la idhaahdo, dee waxa ay noqonaysaa arrin meesha markaas xigmaddii loo jideeyay meesha ka baxda nisaab, oo waxa isku ag dhow dhow meelahan had iyo jeer maalka uu ka bilaabmo sakadu ay ka bilaabanto xagga nisaabka ayaa isku dhow dhow. Tusaale ahaan 200 dirham iyo 85-kaa garaam oo nisaabkii dahabka ah iyo 40kii adhiga ahaa iyo shantii geela ahaa iyo 10kii kiintaal ee markaa hadhuurka ahaa ee laga goynaya beerta, waxaan oo dhan kolka la qiimeeyo way isku qiimo dhowaanayaan, way isku qiimo dhowaanayaan. Sidaa awgeed waxaa laga maarmaana qofku nisaabkii lacagta iyo intii laga bixinayay inuu sidaa qiyaastaa u haysto si uu markaa u fahmi karo. Taa haddaynu intaa ku dhaafno, iyada oo markaas mas'aladaasi ay ku saabsanayd dahabka iyo lacagta habka loo sakaynaya iyo qadarka ka baxaya, sakadii daynku maxay noqonaysaa? Waa su-aal la isweydiiyey, sharciga dhexdiisana culimmadu ay aada uga hadleen. Oo mathal dayn markii qofka lagu lahaa waynu soo xusnay dee inuu xoolihiisii ka jarayo baaqiga uu sakaynayo, laakiin marka isagii dayni ay ka maqan tahay maxay dayntiisii noqonaysa? Laba xaaluu leeyahay daynkaas, laba xaalo ayuu leeyahay. Qofka uu ku maqan yahay inuu yahay qof laga qaadan karayo oo aan diidanayn, mucsirna ahaynee maal haysta, haddaad iminka weydiisato kuu dhiibi karaa, kaasi waa mid. Iyo midka labaad oo ah mid faramadhan oo mucsir ah oon waxba laga helayn, iyo mid diidanba oo isagiina u baahan maxkamad in la horgeeyo. Haddaba haddii uu kaa hore yahay oo qofkii shaygan marka aad weydiisato wuu ku siinayaa dayntan, arrintu kolka ay sidaa tahay waa laga sakaynayaa. Maxaa yeele iminkaad ka soo qaadan karaysa haddii aad u tagto waad ka soo qaadan karaysa, waa laga saka bixinayaa. Markaa haddii qofkani uu yahay qof mucsira oon waxba haysanin ama diidanba oo jaaxida ayuu noqday, xaaladiisu kolkaa waxay noqonaysaa in sakadii aanay ku waajibin qofkii, laakiin la sugo oo haddii laga helo markaasunbuu ka bixinayaa wixii sake lagu lahaa. Waa aqwaasha culimmadu way badan yihiin. Marka aynu soo ururinno dayntii iyada qofka ka maqnayd sidaasay noqonaysa, dayntii lagu lahaana horeynu usoo sheegnay. Qof mucsir oon waxba haysan hadday ku maqan tahay maalinta laga soo qaado uun ee gacanta lagu dhigunbaa laga bixinayaa sekadii. Qofka lagu leeyahay hadduu yahay mid imika laga heli karana dee waad kasii bixinaysaaba. Bal sekadii qalabka ay dumarku isku qurxiyaan iyo waxyaabihii la midka ahaa baynu xagga dambe ku qaadan doonaa insha allah. Dariskan maanta halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatukum waraxmatullaahi wabarakaatukum.